Kadib markii maxkamaddu soo xukuntay afar dhalinyaro iyo gaadhigii ay wateen, kuwaasoo 12-kii bishan ay soo qabteen ciidamada daraawiishta ee Puntland ee ku sugan degmada Hadaaftimo iyagoo siday khamri, ayaa maanta khamrigii lagu gubay meel fagaara ah. Waxaana goobjoog ka ah taliyaasha ciidamada, gudoomiyaha gobolka, duqa degmada Badhan. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay garsooraha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Badhan, waxaana sidoo kale hadalka u kala dambeeyey gudoomiyaha gobolka iyo duqa degmada.
Halkan waxaan u nimi inaannu, maxaan ku goobjoog ka noqonno arrintii maxkamaddu xukuntay, xukunkii la riday 12-kii bishii 12aad lagu riday khamrigan iyo eedeysanayaashii watay, in goobjoog inaanu ka ahaano fagaarahaas lagu gubayo. Fariinkan waxaa uga daraya dhallinyarada inay arrimaha ay ka fogaadaan, ka feejignaadaan. Wakhtigii waa dowladdii si fiican bay uga hirgasho, hadda uga shaqaynaysaa, maxaan ku rahdaa, laamihii amniga iyo maxkamadda inta uga shaqaynayaan. Marka waxa weeye waxyaalaha ay ka feejignaadaan baan, maxaan ku rahdaa, dhalinyarada soo jeedinayaa. Tan kalena aad baan u maaragtay ugu mahadinaya laamaha amniga si ay u shaqaynayaan.
Waxaan saaka halka ku gubaynaa khamri ay ciidamada jiidda hore ee fadhigoodu yahay Kalgubataale ku soo qabteen jiidda hore, eedeysanayaashii watay iyo khamrigii oonu saaka halka gubayno, eedeysanayaashiina hore loo xukumay iyo gaarigii sidayba. Saakan aanu halka ku gubeyno sidaa u jeedaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ciidamada geesiyaasha ah ee jiidda hore jooga, difaaca dalka u jooga, inay wixii waxyeello waddanka waa dhammaan insha Allah heegan u yihiin inay ka howlgalaan oo soo qabtaan, ay una keeneen ku soo simeen booliska. Saakana aanu halka ku gubnay. Aad iyo aad baan arrinkaas ugu boorinayaa dadkuna inay insha Allah haddii lah yidhaahdo dhammaan maca shacab isgarab taagaan, ilaaliyaan wax kasta oo amniga iyo qofka aakhiradiisa wax u dhimaya. Intaasaan insha Allah kusoo gebagabaynayaa.
Waxa weeye khamrigii ay soo qabteen ciidamada daraawiishtu oo lagu wareejiyey booliska baan halkan ku gubaynaa oo maxkamaddu xukuntay eedeysanayaashii iyo haddii allaba qadarkeeda leeyahay ay gaadhigii sidayba la xukumay. Waxaan intaa ku xijinayaa tallaabadaasi waa tallaabo wanaagsan. Sababta aanu intaa iyadaas isugu nimi waa tallaabo wanaagsan, waa tallaabo hore loo qaaday. Waxaan dhiiri gelinaynaa tallaabooyinka noocaasa oo bulshada waxyaabaha waxyeelaynaya lagu xakamaynayo. Sidaa darteed waxaan leenahay ciidamada noocyadooda kala duwan, meeshii ay ka arkaan khamri iyo meeshii ay ka arkaan nin sakhraansan iyo meeshii ay ka arkaan wax la midaba, in saasoo kale loo qabto oo sharciga loo horkeeno. Waxaana weeye waxyeela aynu bulshadeenna ka qabanay oo xag if iyo xag aakhiraba khayr inoogu jiro.
Waa Cabdi Sadlaa Xasan Cabdisadiq, wararka Horn Cable, Badhan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.